Gurigaygii anaa wax ka qabanay miina ku xidheen, wiilkaygii miina ku xidheen, waa dileen. Wax aan ka qabo oon ka haysta lama arko. Marka ugu horreeya naftayda iyo adinkaba waxaan idin leeyahay, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Cabsida Ilaahay laga cabsanayo subxaana wa tacaala ma ahan inuu Ilaahay ciqaab kale la taagan yahay, ee raxmad iyo galgacaylo ou noo qabo aan ka baryaynaa. Ayada aan dariiqiisa ku toosno, asagana aan towhaya ka barin Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaana danteennu tahay. Intaa markaan taa uga gudbo, wacdi waxaan sheekhii aa noo sheegay, ajir Allah ka siiyo, wasiirka ahna senatarka beesha Habar Owradeen, jananada, nabadoonnada, saraakiisha, baha saxaafadda, gabdhaha sharafta badan oo beesha Habar Owradeen oo maantay soo taageeray senatarkooda, sirkooda u yimid, asigana la rabay inuu say u yimideen u aqoonsado insha Allah haddii la yidhaahdo. Dhallinyarada, baha saxaafadda, dhammaan cid walba masamka iyo magaca ay ku joogto ayaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kuleeyahay. Intaa ka bacdi, meeshaan maanta warkeed ma badna. Warkaanu haddii alla ku ron yahay kan waa bandhig waay. Marka ugu horeyda horta waxaan rabaa aan soo jeedina laga dhawaajin dowladda federaalka oo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshu ma taageerta? Haa dha, waa taageerna, waana taageersana insha Allah haddii la yidhaahdo. Cadka jeebkeeda ku jiran ayaa looga diray senatorka. Waxaan rabaa midnimadii insha Allah waa laga hadlay, waana muuqataa haddii la yidhaahdo, waana insha Allah sii socon doontaa. Laakiin waxaan rabaa hal dardaaran oo daco badan balaan daba dhigoo ninka geela shubay. Senatarkaan rabaa inaan la hadlo. Senator, jenaraallo, saraakiil, shaqaale, guddoomiyayaal, agaasimayaal, nabadoonyo, beesha Habar Owradeen ku soo dhawow. Inaad sii kordhidaa la rabaa, meeshaad ka sii wadid inta maqan insha Allahu haddii la yidhahdo. Baahida Habar Owradeen faanoola farakaba qodno waaye, sida ay u sheegeen raggii iga horreeyey. Meesha horta anigu dagaal kaliya kuma baaqeen, nimankaa naga soo horjeeda oo aan qaar wada dhalannay, hadday diin wadaan oo niman islaama oo diin wada ay yihiin, diinta waa ku dhalannay, waa ku dhaqannaa, waa ogolnahay. Xabadda iyo qarax ummadda haka dayaan, hanoo yimaadeen. Cid kasta oo arrintaas haddii alla ku horeeyahay xariggeeda qaadi kartaana waa noo wakiile, ha raadiyeen. Hadday diidaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxau noo sheegay qofka saacilka gurigaada kugu yimaada inaad iska dhicdo. Nabiga waxaa la su'aal calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu maali?" Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Falaa tucd, ha siinin, xoog ninkii iga doonaya. Ara'ayta in qaatalanii, hadduu igula dagaalama ka waran? Faqaatilhu. Ara'ayta in qatalanii, hadduu dilo ka waran? Fa anta fi ljanna. Ara'ayta in qataltu, haddaan dilo? Fa huwa fi naar." Wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaan isku haysanaa? Aqladina isku haysanaa. Aniga ogtay gurigaygii anaa wax ka qabanay, miina ku xidheen, wiilkaygii miina ku xidheen, waa dileen. Wax aan ka qabo oon ka haysta lama arko. Bal dadka qaarkiis adaa soo barbaariyay, mararka qaarkood dhihi jireen, ma garanaysaa? Waxaan marka u jeedinayaa, haddaad waa warkanaga waa idin gaari doonaa. Dad muslima oo diinku dhaqmaya haddaad tihiin, diintaan ku dhaqmaynaa. Dadkii anigu in lagu dhaa shareecada Islamka in la tadbiiqiyo, ansixiyo diinta, waa ku dhaqanna, waa ku dhalanna, waa dadkanaga asalkanaga ahay. Annaga ma ahayn dad hadda yimide ayaan ka mid ahay aniga. Haddaad diin wadaan inaadna wadinaan anagu ognahay oo aan ognahay oo cilmi u leenahay, adinkuna heesdilina, dadkana hadilina, kaalay intaa naga gaarsiiya. Taa markaa intaa uga gudbo, walaalayaal, midnimadu waxaa ka dhawaajiyey Shawcamar, khayr Allah siiye. Anigana waxaan ku darayaa bahalkan afafweynta ma taqaanin oo maaragtay isdaba kaca dadka oo midnimada le, shinidaa ka mid a, quraanshadaa ka mid a, afafweyntaasaa ka mid a. Nin ayaa beer samaystay. Beertii waxaa ka bartay bahal sagaaro guun la yidhaha, guun sagaarada. Sagaarkii markuu beerta ka cunay ayuu wiilkii war ka celi. Wiilkii sagaarka guun waa bahal aad u yar, waa berey. Dadkii bereyda Habar Odayaala meesha fadhiya, anugu berey maahi, waa soo xaluushaa bahalkii. Markuu wiilkii oo u taagi waayey, gariiraa yimid.
Bahalku ku dhuftay madaxaasuu inta qaatow geed la fuula. Wiilkii oo faraxsanaadoo u yimid: "Aabba, gariirkii, guunkii gariiraa Alla ku silada maanta laga qabto." Maano gariirku waa mahadsan yahay, laakiin waa gar daran yahay, yuu yidhi. Xaqa qaba doona, guunka xaq kuma uusan lahayn. Gariirkii geedka uu ku cunay oo maagahaad markuu dhergay oo maagahaad baalka uga dhig, biriq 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 biriq, geedkii meeshuu ku dhintay. War aabba, gariirkii geedkii aa ku dhigay waa dhintay. Geedka waa gar daran yahay, xaqa qaba doona, uu yidhi. Geedkii yaa waxaa u yimid bahal barobaraan yidhaha salkay ka gashay bahashaan oo aboorka qaarkeed xorre la yidhaha, xorre waa taqaanaa. Geedkii waa shiiday. Wiilkii waa soo warbixi: "Aabba," wuxuu yidhi, "geedkii bahalkaasaa galay, waa shiiday." Waa gar daran yahay oo aboorku xaqa qaba doonuu yidhi. Aboorkii waxaa u timid afaf weyn, halkaan u socda halkaas waaye afaf weyn, bahashaas daba kacdo ciidda barmurto ma taqaanaan. Wiilkii waa yimid, markaasuu yidhi: "Aabe, bahashii dhiig aboorkii bahashaasaa u timiday, way qaadatay." Wuxuu yidhi: "Bahasha way gar darantaa, laakiin ayada xaqaba maayo, talay leedahay," yuu yidhi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.